Degdeg ah, ciidamada madaxtooyada ayaa qorsheynaya in la jeebeeyo Axmed Madoobe haddii uu u soo tallaabo dhanka Villa Soomaaliya, iyada oo saacado uun ay ka harsan yihiin kulanka Villa Soomaaliya ka dhacaya ee dhexmaraya Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa damacan iyo qorshahan, sababaha imika keenay in Axmed Madoobe la qayaamo, la afduubto, godka Jilacow la geeyo. Haddaba dowladaha ka dambeeya afduubkan iyo qorshahan, Xamse miyaa wata mise Xasan Sheekh Maxamuud? Dhanka kalena, iyadoo imika diyaar garow socdaan, Axmed Madoobe ayaa shaki weyn soo hareeyey, isaga oo markan sharti ka dhigay haddii uu Villa Soomaaliya tegayo in uu hore usii kaxaysto ciidamada AMISOM ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya oo joogo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo door dhexdhexaadin qaadanaya, isaga oo markan doonaya in heshiisyadii hore loo gaaray ee ahayd in Villa Soomaaliya uu kulanka ka dhaco inuusan baaqan. Haddaba damaanada cidda qaadaysa Axmed Madoobe inuu si nabdoon ugu soo laabanayo Villa Soomaaliya haddii uu heshiiska diido, oo warku waxa uu yahay heshiiska iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu Axmed Madoobe diido, damaanada cidda qaadaysa inuu Villa Soomaaliya si nabdoon uga soo baxaya. Dhanka kalena, Axmed Madoobe oo markan u muuqda inuu helayo muddo 5 sano ah oo maamulka Jubbaland tani sharciyad ayuu ka helayaa, balse Xasan Sheekh Maxamuud hal shardi ayuu ku xiray. Haddaba waa maxay shardiga Axmed Madoobe si oo aqoonsi u helo? Ma in uu mar wax walba aqbala mise qorshe kale ayaa jiro? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan inta badanna waxaynu diraddu ku saari doonaa kulankan saacadaha kooban ay ka harsan yihiin, isagoo cabsi laga qabo inuu fisilmo, balse ay dadaalo ugu jiraan Sheekh Shariif iyo Mahad Salaad iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ilaa imika xogtii u dambeysay eena soo gaartay iyo sidoo kale qaabka kulanka, heshiisyada dhici kara iyo waxyaabaha laga doodi karo. Axmed Madoobe oo aan aqoonsi haysan, isaga doodiisu maxay noqon kartaa? Kulanka ma diidi karaa damaca Xasan mise damaanada amni? Weerarkan maxaa ka jira? Afduubkan lala maagan yahay? Xogahaas oo idil ayaan daawada ku siin doonaaye soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna waa 19-ka bisha February. Tani waxa ay taariikh kale ka dhigaysaa indhihii caalamka iyo Soomaalida oo idil. Waxa la wada eegayo waa Villa Soomaaliya, waxa ka soo bixi kara. Xaalad adag ayay Soomaalidu ku jirtaa, bil cibaado ayaa lagu jiraa, dhanka kalena dalkii gebi ahaanba abaar ayaa ka jirta, oo Soomaalidu inta badan waxay ku mashquulsan yihiin qaabkii abaartaas iyo gurmadkii iyo cibaadadii. Balse waxaad moodaa siyaasiyiintu iyagu ayaa noqonaya kuwo mar walbaahi diiradda isu saaraya, waxaana moodaa inaysan waqti walba jiro xitaa aysan jirin wax tanaasul ah. Xaalad cabsi ah ayaa jirto. Warar ayaa tilmaamayay in Axmed Madoobe la afduubanayo, qorshahaas oo ahaa waa hore galabnimadii xilligii afurka ee xalaytoole ayuu warkaas soo baxay, taas oo ka dhigneed in la qorsheynayay in Axmed Madoobe haddii uu Villa Soomaaliya yimaado balse uu diido rabitaanka Madaxweyne Xasan in la doonayo in la afduubo. Haddaba xogtaas maxaa ka jira? Wararkaas oo idil ayaynu muuqaalkan ku eegeynay, saaxiibyaal. Waa hagaag, haddaba Villa Soomaaliya kulankan ayaa durbaba diyaargarow ka socda, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan inuu shirka fashil kusoo dhammaan karo, balse xogtii u dambeysay ayaa tilmaamaysa in ay door markaasi dhexdhexaadin ah iyo mas-uuliyad ay qaadanayaan taliyaha sirdoonka Mahad Salaad iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyaga door weyn ka qaadanayo. Haddaba Villa Soomaaliya waxaa muuqato diyaargarow inay u gasho kulankan, iyadoo oo dhanka kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo keliya aysan kulanka ku koobnayn, oo ay golaha mustaqbalka oo idil ay tegayaan, gaar ahaan mucaaradkii oo idil, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, mas-uuliyiin kale oo qayb uu ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Iyo Cosoble iyo rag kale oo mucaaradka ahaa ayaa iyagu markaa kulankaas xaadir ku ah, halka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare Xamse iyo mas-uuliyiin kale oo golaha wasiirada ku jiraan Fartaag Cali Xoos iyo mas-uuliyiin kale oo qaybka yahay Xasan Macalin iyo sidoo kale Sambaloolshe iyo Mahad Salaad ayaa horboodaya. Waa ragga Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo sirtagay. Kulanka ayaa mar walba wuxuu noqon doonaa isla kii Dokaalo kale, oo kulanka guud ahaan wuxuu noqon doonaa mid ajandaha guud iyo waxyaabaha laga wada hadlay. Kadib waxaa si gaar ah kulan u wada qaadan doona, sida aynu xogta ku heleyno, oo kulanka u dambeeya ah waa Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ka dhigan in kulankaas looga fadhiisan doono. Sidoo kale kulan dooxeed gaar ah ayaa wuxuu dhex mari doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo, aan yiraahde, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Haddaba kulankaas oo ka baxsan ajandaha guud ee golaha mustaqbalka iyo doorashooyinka, waxaa la moodaaba Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu heshiis gaar ah la galo Axmed Madoobe. Haddaba Axmed Madoobe ayuu doonayaa inuu ugu bedesho aqoonsi u siinayo, aqoonsigaasoo noqonaya 5 sano in la siiyo madaxweynaha Jubbaland sharciyad ah, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu kala shaqeeyo qorshaha uu damacsan yahay. Haddaba sida ay wararku leeyihiin, Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey in gebi ahaanba Axmed Madoobe la afduubo oo jeelka Godka Jilacow la dhigo, balse Mahad Salaad ayaa arrimahaas ka biyo diiday, iyadoo oo xaaladdu xitaa heer ay gaartay in gebi ahaanba uu shirka fashilmo. Mahad Salaad ayaana diidanaa waxyaabo keeni kara inuu shirka fashilmo, isaga ayaana moodaa xitaa inuu imika dhibcihii ugu badnaa uu qaadanayo. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxaad moodaa inuu ka firfircoon yahay Mahad Salaad, sida kalsoonida leh oo mucaaradka u gastay, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waxaad moodaaba Mahad Salaad weliba inuu usoo koorseynayo xitaa inuu murasax soo noqdo, sababaha muuqda qaabka u dhaqmayo, isagoo taliyihii sirdoonka ahaa iyo siyaasadii qaabka u kala furfurayo rag dowladda cadow ku ahaa, weliba isagoo jooga qeybtii sirdoonka ee ahayd halkii looga cabsi qabay dowladdaas iyo joogaa. Haddana waa ninkay ugu kalsooni badan yihiin mucaaradka, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo shaki badan dowladda ka qaba. Haddaba waxaad moodaaba inuu doorkii Xamse Cabdi Barre meesha ka baxay oo kalsoonidaas Mahad Salaad ayaa qabsaday. Haddaba Xamse Cabdi Barre oo aad moodidba colaad inuu u qabo Axmed Madoobe ayaa diidan. Wuxuu taagay haddii aan 5 sano la siiyo wuxuu ka dambeyn karaa Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan inuu Jubbaland iska sii joogayo. Si aanu u noqono taariikhdan u galno ninkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe Jubbaland iyo reer Kismaayo dhaafsiiyo inaan noqono, taariikhda aynu galno. Marka Xamse Cabdi Barre waxaad moodaaba inuu markan taariikhdaas inuu gala doonayo, ninkii Jubbaland dhaafsiiyey Axmed Madoobe. Haddii doorasho iyo siyaasad looga adkaa waaye Axmed Madoobe, markan waxaad moodaaba inuu Xamse doonayay in la afduubto. Haddaba in la xiro Axmed Madoobe waxaa ka dhalan kartay xaalad cakiran iyo in uu dalka galo colaado iyo shaki weyn. Xasan Sheekh Maxamuud halkuu aadi kara hadduu Axmed Madoobe xirto? Waxaad moodaa dalku inuu geli lahaa marxalad hubanti la'aan ah. Waxa ka dhalan kara xitaa Xamse ma ogeyn. Ninkii Mahad Salaad waa uu diiday arrintaas, taas oo xilligii horeba isla durbaba ay wararkaas soo baxeen oo ay Axmed Madoobe iyo mucaaradkuba ay xantaas maqleen ama ay soo gaartay wararkaas. Balse Sheekh Shariif oo Mahad Salaad la xiriiray ayaa gebi ahaanba xantii uu guud u sheegay in damacaas uu dhanka Xamse ahaa, balse uu isagu gebi ahaanba la wareegay. Weliba aan kugu daray, madaxtooyadii xitaa iyo gebi ahaanba amnigeeda waxaa la hoosgeeyay Mahad Salaad waa intuu shirka dhacayo, taas oo ka dhigan in Mahad Salaad uu noqonayo ninka jaangoonaya qaabka shirka, balse isagu wuxuu ku egyahay oo keliya amniga. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa u burtomanaya heshiisyada la gaari kara. Haddii madaxdu ay isku timaado, wada hadallada iyo wax laga wada hadlaya ayaa ah karkar. Balse waxaa la wada ogsoon yahay kulankan inuu noqon doono dahfur. Wali waxaa la leeyahay in ay suurtagal tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in Dhuusamareeb la tago, kaas uu doonayo heshiisyada in lagu wada gaaro. Taariikhdii Dhuusamareeb ee xilligii Farmaajo ee lumisay ayuu Xasan mar kale doonayaa inuu dib u soo celiyo, iyadoo oo ay wararku leeyihiin xitaa dastuurka heshiisyadeeda waxa uu dib ugu dhiganayaa kulanka Dhuusamareeb ka dhacaya. Balse kulankan wuxuu mudnaan gaar u yahay isku soo dhowaanshaha Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana taas u arka. Axmed Madoobe iyo Siciid Denina waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiradda saaray ninka Axmed Madoobe. Weliba Siciid Deni oo maamul sharciyad ah jooga Puntland oo kamid a maamulada ugu tunka weyn, weliba Siciid Deni uu haysto sharciyad iyo mandate weli.
Xasan waxaa u muhiimsan Axmed Madoobe. Weli waxaa laisleeyahay Axmed Madoobe waay. Marka waxaa la dareensan yahay in uu Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ninka siyaasadda baahalka ku ah inuu yahay Axmed Madoobe. Marka wuxuu aaminsan yahay haddii uu Axmed Madoobe dhankiisa soo mara Xasan Sheekh Maxamuud inay wax walba u hagaagayaan. Haddaba kulanka gaarka ah ee Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqon doona kan wax kala goyn doona. Ma aha kulanka guud ee golaha iyo Xasan iyo sidoo kale kulanka guud ee hadallada la isdhaafsan doono, taas wax nuxur ma lahan, balse kulanka ugu muhiimsan ee ugu kulul waa kan Xasan iyo Axmed Madoobe. Wararku waxay leeyihiin madaxtooyadu weli waa ay sii diyaarisay warqadii lagu aqoonsan lahaa, balse shardigu wuxuu yahay Axmed Madoobe inuu tanaasulo, aqbalo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Balse waxaa la ogeen qorshe uu la tegi doono. Waxaa qayb ka ah inuu gebi ahaanba nidaamyada doorasho qof iyo cod iyo sababaha imika ay qayb ka tahay dastuurka gebi ahaanba inuu aqbalo. Axmed Madoobena waa sababihii uuba shirki uga baxay kalkii hore. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shardi kala wato, kaas oo ka mid ah in golaha mustaqbalka ay mahadsan yihiin haddii ay keeneen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, markana ay ka dhex baxaan oo la keeno golihii wadatashiga qaran oo la doono madaxda maamul goboleedyada Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Oo Xasan wuxuu doonayaa in maamul goboleedyadii isaga ay mar kale dib ugu soo laabtaan, wuxuuna meesha ka saarayaa siyaasiyiintan bannaan joogga ah ee aan wax shaqo ahayn, kuwaasoo imika ku dhex daaranaya arrimihii siyaasadda guud iyo jaangoontii siyaasadda dalka. Marka wuxuu leeyahay waad mahadsantihiin haddiiba aa labadii nin ay ii keenteen, labada nin iyo aniga nooga kala baxa, aynu wada hadalno. Balse waxaa la leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa arrintaas garowsan, waa ayna diidan yihiin. Weliba xitaa waxay ay la dardaarmeen ninkii Siciid Deni ahaa oo waxay leeyihiin nin Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ma haystaan wax mandate ah. Marka rag aan mandate haysan haddii ay heshiis idinla soo galaan, waxay u muuqan kartaa marka inaan fashilmaysiin. Marka raggaas Xasan wax ma kama diidi karaan. Haddaba waxaa la leeyahay Siciid Deni ayaa markaas wuxuu amrayaa Xasan Sheekh Maxamuud inta aan la gaarinba 15-ka May inuu fasaxo maamul goboleedadan oo ay doorasho galaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas isagana ma aqbali doonaa in ay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay doorasho galaan? Waana halka la doonaya in lagu gowraco. Isaguse ma aqbali doona, lama soo ogo. Balse xaaladdu imika waa ay degan tahay. Shirka ayaana saacadaha soo socda furmi doono. Wixii kusoo korna daabade muuqaaladeena dambe ayaad kaga boganaysa.